Subscribe taabo, like dheh, siina share garee si uu gaadho meel fog.
Dad maxaabiis ah oo la haysto oo Hargeysa iyo Madheere ku xidhan oo Laascaanood ku xidhan oo macnaa waxa weeya boqolaal ah, dee waan waano iyo war maxaabiistaa la sii daayo iyo socod waa jiray iyo hadalhayn, waana socdaa mar walbana meel bay madaxa ka keenaysaa. Culum ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa. Markii horena kamaanaan madhnayn in qalqaaladaa culummadu gasho. Aad iyo aad iyo aad noo soo dhowaynaynaa culummada booqatay iyo baaqoodaba. Waxa cambaaraysan qofku mashruucays hortaagan. Waan ku ammaanaynaa runtii macnaa waxa weeye Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu arrinka nabadda iyo islaaxa iyo in la soo dhoweeyo. Marar badanna waa kala kulannay, haddana waa ka ballansannahay. Ma hadal wax laga keenaa in la yidhaha war halkaa khatar baa ka jirta, waxaan ku baaqaynaa in dadkaa la sii daayo oo laysaga yimaado oo laga wada leeshiiyo. Waxaynu jumcadeenna barakaysan ku soo qaadanay khudbaddeenna qodob runtii sharcigu meel weyn ka abbaaray, muslimiintuna ay u baahan yihiin maanta meelay joogaanba guud ahaan, gaar ahaanna inagu usii baahannahay. Walaalayaal, mashruucaasi waxa weeyaan ama qodobkaasi waa dadka muslimiinta ahi inay heshiis ahaadaan, haddii wax dhex yimaadaanna ay heshiiyaan oo la heshiisiiyo ciddiis haysta. Yacni dadku inay heshiiyaan, haddii ay heshiin waayaanna macna waxa weeyaan ay jirto cid heshiisiinta ka shaqaysa iyo islaaxa. Meesha u hoosaysa hadday laba qof tahay, shareecadu waxay la heshiisiiyo. Nin iyo xaaskii hadday tahay, alla heshiisiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale: wain khiftum shiqaaqa baynihima, haddaa ka yaabtaan reerku inuu isqabto oo khilaaf ka soo baxo, xaaskii iyo ninkii, labadii qof isqabee reerka wada lahaa, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, guddi u saara. Waa saynu yeello, guddi u saara. Guddi maxay ka kooban tahay? Guddi ninka xaggiisa qaraabadiisa oo qaban karta iyo guddi inanta dhinaceeda ah oo qaban karta, si khaladkoodii loo arko, qofka khalad kale reerkiina aanu dumine saa ku islaaxo. Islaaxa dadka inay heshiiyaan waxyaalaha aasaaska waa waxaa ka mid ah niyad wanaag iyo munaafaqad la'aan iyo wanaag raadis. Dadka la heshiisiinayo iyo cidda heshiisiinaysa labadaba, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa ibaa ilahi subxaanahu wa tacaala. Hadday dadku dee islaax iyo markaa heshiis doonayaan, ishayaa oo aanay iyagu dad habaar qaba laftoodu ahayn, ama dadka ku dhex jira ay wanaag doonayaan iyo islaax oo ay ka dhab tahay ee aanay mashruuc ka rabin iyo wax ku doon, Ilaahay waa iswaafajinayaa, waa tawfiiqda Ilaahay baa haya subxaana wa tacala. Ballanqaadkaas Ilaahayna uu dhigay. Walaalayaal, waxa aynu dareensannahay jinsiga Soomaaliga la yidhaahdaa meeluu ku nool yahayba calaamad waxaa u noqotay ishaysi iyo khilaaf iyo dagaal iyo maxaa tira isnaac kor iyo hoos. Markay meel joogtoba ee qola isnacdaba hoosunbay u degtaa. Qoysas sare hadday ishayaan, markay kala faaruqaan intay isku soo hadhuunba waxa weeyaan saasunbay u soconaysa. Waa xaqiiqa aan cidna dafiri karayn. Way dhici karaan dadka muslimiinta inay isqabtaan, Ilaahay ma diidi subxaanahu wa tacaala, laakiin in la xalliyaa loogu talagalay, in iyagu heshiiyaan baa loogu talagalay, in loo kacaa loogu talagalay. Arrinkaasi aad iyo aad arrin muhiima weeye. Ishaynta dabkeeda waa ku gubannay, dabka ishaynta iyo heshiis la'aanta waa lagu gubtay, waana dareensannahay. Naga si gaara waxaa og tihiin mandiqadaas Hawd ilaa iyo xeeb ka dheeraran khilaaf iyo faran iyo aag inay iska tahay. Galbeed buuraha iyo dhulka laga qodayo waa qaylow joog, waa heegan, waa khilaaf joogto ah.
Waa ishayn wax walba ku salaysan, siyaasad miyaad tidhaahdaa, qabiil, danaysi, masaalix gaar ah, wax iyo waxyaalo kaleba, gacmo dabadeed hadday doonaan ay ku jiraan, iyo dadaan Soomaaliba ahayn ama muslimba ahayn hadday doonaan ay ku jiraan. Masaa'ibta ugu waaweyna walaalayaal ina haysata waxaa ka mid ah muddo dhowr sannadood ah, 3 sano madaxa la gashay iminka, in ay jiraan dad maxaabiis ah oo la haysto oo Hargeysa iyo Madheere ku xidhan oo Laascaanood ku xidhan oo macnaa waxa weeya boqolaal ah, 400 oo nin marka la isku daro oo maxaabiis ah, dad muslimiin ah oo maxaabiis isu ah oo ishaysta muddo 3 sannadood ah oo laga heshiin kari laayahay. Waa masaa'ibta inoo dheer aanay lahaan jirin. Dadka muslimiinta ee way isdili karaan, way isku dhici karaan, haddana walaalnimadoodii iyo inay dib u heshiiyaan sharcigaa qiraya. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, buu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Iyagoo islaayey, walaaluun baa tihiin, walaalnimadii ma suulaysee, heshiiya oo wixii dhacay ka heshiiya Ilahi lehy subxaana wa tacaala. In lays haysto oo intaas oo nin macnaa waxa weeye muddo 3 sannadood la kala haysto, dagaal kastaba ha dhace, si kasta waxa u dhaceene, waa masiibo weyn. Waa la dadaalay. Nebigu sala Allah alay wasalam dadka macnaa waxa weeye nooc gaalada ay qabsato, muslim haysta lama sharcigu ma yaqaane, baa waxaa la yidhi jid kasta ha loo maro in la fakiyo, fakulcaani, war dadka maxaabiista ha la furto oo maal iyo magac iyo weji wax kastoo lagu furan karo dadka gaaladu inaga qabsato ha lagu soo furto.